Dabcan waxaan ku bilaabaynaa Puntland. Guud ahaanba Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah waxaa markaasi ku loolamaya garba siyaasadeed oo u kala qaybsan madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Puntland, siyaasiyiin midoobay oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay, markaasi xitaa musharaxiin waxaa ku jira madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay galaangal ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo lagu xamanayo inuu yahay musharaxa madaxweynaha doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa inay golaha shacabka ku soo baxaan shakhsiyaad xiriir dhow la leh madaxtooyada kana soo horjeeda madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay xildhibaano taageersan kala soo baxdo gudaha Puntland, waxaana jira shakhsiyaad dhowra oo ay markaasi dowladdu si gaar ah u wadato, kuwaasoo u badan xildhibaano hore, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xitaa rag ku cusub musharaxiinta siyaasadda ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u sharaxan aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa durba dhankooda ee galaangal ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo dadka ay ka go'do talada ee markaasi qabaa'ilada Puntland, si ay ugu yaraan ay u helaan xildhibaano cod siin kara xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee qabsoomi doonta Oktoobar 2021-ka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxay saaka isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada kala gedisan ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF, islamarkaana lagu cambaaraynayo gulufka fallaagada TPLF ay ku hayso deegaanada dariska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Dabcan madaxda deegaanka oo ka qayb galay ee dibadbaxaasi ayaa la hadlay shacabka, waxayna ka hadlay markaasi hagardaamooyinkii ay TPLF u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Banaanbaxa kan la mid ah ayaa ka dhacay isagana toddobaadyadii lasoo dhaafay caasimadaha dalka Etoobiya, Addis Ababa, iyo deegaano kale oo ka tirsan wadanka Etoobiya. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in TPLF ay ku andacoonayso hadda inay soo celinayso nidaamkii federaalka markaasi qoomiga ahaa ee ay ku guuldaraysatay hirgelintiisa 27-kii sane ay xukunka dalka Etoobiya haysay. Ururka dowladda Britain u qaabilsan howlaha maraakiibta ganacsiga ee UK waxay sheegeen inay koox burcad badeed ah wadatayna doonyaha dheereeya ay markaasi shalay subax abbaarihii 8-dii aroornimo oo rubi dhiman, waa 7:45 ee xilliga Bariga Africa, ay weerareen markab xamuul oo Turkiga laga leeyahay oo marayay meel ka baxsan xeebaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ururka fadhigiisu yahay magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska waxay sheegeen inuu markaas weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii 100, marka kilomitr ahaan loo dhigo 185 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama shaacin markabka weerarkaasi lagu qaaday waxa uu yahay iyo halka uu ku sii jeeday, balse markabka iyo shaqaalihii la socday oo markaasi badqaba waxaana horay u sii wateen safarkoodii. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey aada u soo yaraanayay weerarada ay kooxaha burcad badeedaahi ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya marka la barbar dhigo sanadkii 2011-kii, xilligaasoo ay burcadbadeeda ay qafaasheen tobaneeye maraakiib ganacsi iyo boqolaal badmaaxo oo ka soo jeeda dalal kala duwan. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ayagoo jooga xeebaha Soomaaliya ilaa sanadkii 2011-kii ayaa waxay soo tabiyeen inay burcadbadeed geysteen ilaa iyo qiyaas ahaan 176 weerar, kuna qafaasheen ilaa iyo 25 maraakiib oo ganacsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka oo maalmo ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, Qoorqoor waxa uu hambalyo u diray sanatarada aqalka sare ee ka soo baxay doorashadii Galmudug, islamarkaana waxa uu sheegay in doorashada dhacday ay ahayd mid markaasi dad badani ay horay loogu heshiiyey.
Madaxweynaha ayaa dhaliilayna dadkii siyaasiyiinta ahaa ee wax ka sheegay qaabka loo xulay sanataradaasi, isagoona carabka ku dhuftay in dalku uu galay doorasho dadban oo lagu heshiiyey, wuxuuna xusay in loo socdo doorasho qof iyo cod ah. Haddii aadan kursi ka lahayn guddiga ama mid aad rabtay kursi helin in. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wuxuu tacsi u diray qoyskii, asxaabtii iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo habeennimadii xalay ahayd Muqdisho ku geeriyooday. Naxariistii janno Allaha siiyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dalka, marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur oo Muqdisho ku geeriyooday. Waxaan uga tacsiinayaa qoyskii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo marxuumka, jannadii Fardowse Eebba ha ugu deeqa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ilaahay ha u naxariistay gudoomiye Cabdulaahi Abyi Nuur ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xilligan la sugayaa soo magacaabista xubintii bedeli laheyd marxuumka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee wararka maanta idiin haynay ee siyaasadda iyo garfoynteeda. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Wixii warar ee caalamka iyo deegaanada Soomaalidaba ee kusoo kordhaa waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan mid ka xiga ee dhowaan aad maqli doontiin, haddii Allaha awoodda lahay wadmo.